Wabarakatuh. Peace and blessings be upon everyone. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. To Allah we belong and to Him we return. The Quran in Surah Ahzab says, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Which narrates, among the believers are men true to what they promised Allah. Among them is he who has fulfilled his vow to the death, and among them is he who awaits. Chapter 33, verse 23. My name is Hawa Abdullah. Brian Matthew Climax, known as Amin Abdullah, was my father, my dad. He was a loving father, husband, son, brother, and uncle. To me, my dad was a role model. He was a best friend. He was the best, absolute best dad in the world. He was my protector. If I needed help, anything, like, for example, I got a pop tire on the freeway. My dad immediately, I would call him. He would send my brothers and stop whatever he was doing to make sure that I was safe. He was my teacher. He talked to me about the world, about my faith, Islam. He taught my brothers how to be young black Muslim men. He was all about education. He got his high school diploma and he dreamed more of us. He wanted us to move forward and get more of an education and become scholars. And with that, he advocated for our education. Following his teachings, I got my teaching credential last week. Unfortunately, my father was not able to make it because he was working here. Time schedules would not be aligned. He would have been stuck in traffic to make it there in time. So he was only able to watch through videos and pictures. But when I tell you, my father was so proud of me. He was so proud of me and my siblings. He knew teaching was my passion, and he encouraged me every day to pursue the career that I wanted. Not only was he an amazing father, he was a good son. He called his mom every night to check on him, to check on her. And I would sometimes leave school to sneak up on him. I would come here, drive by these very streets. He would be so vigilant in protecting the masjid, protecting the children. From there, he would watch and see my car. I would pull up inside of the masjid. He would walk up to me and he would be like, "Hey, I had a feeling it was you. I saw your car pass by," which meant he took his job seriously. So seriously to the point, sometimes he didn't even want to eat. He wanted to save his food till after he left the job because he was afraid that if he went on his break, something bad would happen. My brothers and I and sister, we are all now living up to his legacy. My dad was the number one advocate for safety and keeping our community safe. He stood against any form of hate. He took his job seriously to
Okay, gabadhan muuqaalkeeda aad daawanayseen waxaa dhalay, Allah u naxariistee, ninkii lagu dilay San Diego, wiilkii muslimka ahaa ee isagoo diintiisa difaacanayo, isagoo guriga Rabbi subxaanahu wa tacaala difaacaya la dilay. Ninkaas wuxuu ka tegay gabadhan iyo toddoba kaleetoole. Waxaa la sheegay inuu sideed dhalay. Gabadhan fiiri, Maraykan ku dhalatay, gobol California ku dhalatay. Aabbaheed muxuu baray? Aayaadka Qur-aanka ah iyo siday u hadlayso. Waxay daliilsanaysaa aayada Qur-aan ah. Aabbahaasi kolley Ilaah u naxariistay, laakiinse mas-uuliyaddii saarneyd ee waalidnimo wuxuu ga soo baxay sida ay ahayd. Maxaa lagu dhahay? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ilmaha ku siiyey, ilmaha waxay ka mid yihiin hadiyadaha islamarkaa Ilaahay uu qeybay kuwa ugu qaalisan. Ilaahay markuu hadiyadda qaaliga ku siiyey, wuxuu ku dhahay: Ilmahan tarbiye, mas-uuliyaddooda ku saarane. Haddii aad tarbiyeyso, waxay noqon doonaan kuwa adiga kuu naxariisto. Ubadkana Ilaahay baa ku waajib yeeleba. Maxaa la dhahay? Waalidkiina u naxariista. Aayad dhan baa kusoo degtay, waqadaa rabbuka samayn, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayna ixsaana. Udow waalidka ixsaan buu nagu leeyahay. Uf ha dhihina, hadal xun ha dhihina, u naxariista. Kamaa rabbayaani saqiirii, markay inagu yareedeen sidii inigu naxariisteen ugu naxariista. Gabadhaas shir jaraa'id bay qabatay, waxayna qeyb ka ahayd masaajidkii la weeraray. Imaamyadii ka hadlayey ayaa ayadana micnaha waxaa la siiyey barnaamij ay uga hadleyso taariikh nololeedkii iyo qofka saxda islamarkaana aabeed u ahaa. Waxyaalaha markii laga soo tago murugada laakiin farxad geli waxaa ka mid ahaa, gabadha waxay tiri: "Aabbahay wuxuu ahaa nin wanaagsan oo baari ah. Aabbahay wuxuu ahaa nin markasta ka shaqeeyo safetyda, in anigu safe noqdo ayuu markasta ka shaqeyn jiray. Siduu anigu safetyga uga shaqeyn jiray ayuu masaajidka uu ka shaqeynayay ilmihii joogeen uu safety u ilaalinayay." Aabbahay, waxay tiri, wuxuu ahaa shaqsi islamarkaana fiiriyo shaqadiisa, isagoo shaqadiisa gudanayo Ilaahay gurigiisa. Haddii bal ka warama labadaa nin, wiilasha dhalinyarta ah ee dilkaa geysteen, Rabbi subxaana watacaala naartaa ka waraabiya, iyagana isdileen, haddii ay gudaha usoo geli lahaayeen ka hora masaajidka, ila masaajidka waxaa ku yaalla madaraso ilmaha wax lagu baro. Haye, haddii wiilkaasi Cabdulaahi ah uusan ahaan lahayn aabbahaasi wanaagsan, dad badan oo muslimiin ahaayeen ayaa halkaas naftooda waan lahaayeen. Aabbahana wuxuu noqon lahaa qof islamarkaana qeyri mas-uul ah. Laakiin isagoo shaqadiisa haysto, asagoo ilmihiisa jecel, siduu ilmihiisa u jecel yahay, wuxuu ku qasban yahay ilmaha kale inuu jeclaado. Soo aabbo wanaagsan buu ahaa, wanaagiisi bay ka sheekeynaysay. Maantana dunidoo dhan waxaa laga hadalhayaa aabbahaa siduu u wanaagsanaa. Haddii mas-uuliyad ay ku saaran tahay, ooga soo bax mas-uuliyad sidee tahay. Ilaahay ha u naxariista aabbaha, ilmaha uu ka tego gabadhan ay ka mid tahayna Rabbi subxaana watacaala iimaan ha ka siiyo, iimaan ha ka siiyo. Intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaal ku kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegayaa sidaayo amaan.